البل كيف؟ كيف راسك كبير زعلان؟
زعلان مالك ما ابتسم.
أقول اتكلم كويس زوي، اتكلم كويس، ارفع صوتك يا زول.
الله أكبر.
أنا جريمة سعيد. حقيقيا أنا ملازم أول أوقف النقيب ده.
وقف طوالي.
Walaalayaal, warkan naxdinta leh caawa maqlooya. Wiilkan bes maahan, dhowr Sacuudiga in 200 oo Soomaali ay toogasho ku xakumeen.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan.
Walaahi dad badan oo xanuunsanaa nagu dhex jiro. Bal qofkan lagu dhahay 200 oo Soomaaliya walaalahaya wadan shisheeye lagu dilooyaa ee dhahay 2 milyan hala dilo saa nabad u helno.
Si aad idinkaga yaabin doonaa. Ninkaan arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Uu ninkan ku iibiyo luuqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo Soomaaliyana way xuntaha yahay. Waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu
Saddexdan ere meel loo dhaafaa baraatay ma jirto. Just as simple as that. Waxaan ahay Soomaali. Adduunka calamo kale inaa wadatid ceeb ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba muuqaal oo xasaasi ah, labaduba kala daran yihiin. Dhowrkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya wiilkan. Horta waxaad wada ogsooneydeen muddo gaadhaysa ilaa 3 cisho in baraha bulshada lagu soo tabinayay 200 oo wiil oo Soomaaliya oo lagu tooganayo Sacuudi Carabiya.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan.
Haddaba Soomaalidii oo dhowrkaa cishaba isha ku haysay akoonada Sacuudi Carabiya, haddaba wiilkan ayaa lasoo bandhigay iyadoo tiirka la geeyey. Intaan tiirka la geyn ka horna lasoo bandhigay isagoo la jirdilayo, sidoo kalena ku dhawaaqaya kelmad aada u culus, kelmaddaas oo qof kastoo muslimi ku dhawaaqi lahaa, isagoo ku dhawaaqaya Allahu Akbar.
زعلان مالك ما ابتسم.
أقول اتكلم كويس زوي، اتكلم كويس، ارفع صوتك يا زول.
الله أكبر.
ها لقيتونا كيف؟
الله أكبر.
Wiilkaas dee Soomaalidu qof kastoo dhiiggiisa u garanayaa markiiba waxay yidhaahdeen wiilkani maaha waddamada kale ee waa African, weliba tana waa Soomaali.
Wallaahi adduunka waxaa dhihi karaa maanta qofka ugu fudud ee lagu xadgudbi karo waa qofka Soomaaliga. Isku maqan lagu maqan yahay daa maqashid waa annaga. Bal dowladeeni ma ogtahay? Koley dowladna ma lihine.
Aniga laftaydu markaan saa u arkay markiiba waxaan gartay inuu Soomaali yahay. Wiilkaasna isla maanta ayaa la xaqiijiyey in lagu toogtay Sacuudi Carabiya.
حقيقيا أنا ملازم أول أوقف النقيب ده.
وقف طوالي.
Maanta Soomaalidu isha waxay ku haysaa akoonada Sacuudi Carabiya, iyagoo leh Sacuudi Carabiya waxaanu ogaanay inay yihiin waddanka ugu dhow ee maanta cadow noo ah, weliba tana ahaa cadow qarsoon. Horta sababta lagu dilay Ilaahay baa og, balse haddii loo dilay adu waxa tahay Soomaali, weliba tana xaqdarro loo dilay, Ilaahay ha ka muujiyo khaladka ay ku dhaqaaqeen. Okay, wiilkaas Allah ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ha ka waraabiya. Soomaalidu isha waxay ku haysaa ilaa hadda oo ay sugayaan 200 ee qof ee la tooganayay. Ma is leedahay waa la tooganayaa 200 ee qof? Saxiixooda waa la gudbiyey, balse waxaa la sugayaa maalinta tiirka la geynayo, inkastoo Soomaalidu badankoogu ka soo horjeedaan. Ilaahay khayr ha ku dhameeyo 200 ee qofna, Ilaahay ha ka badbaadiyo dadkaas cadowga ah. Haddaba qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay?
Waa arrimo xasaasi ah. Haye, waa Somali Cowboy oo mar kasta soo gudbiya waxyaabo daaha dibaddiisa ah oo Soomaalida ka qarsoon. Somali Cowboy ayaa la xaqiijinayaa inaanu Muslim ahayn oo arrimo diimo kale uu ku jiro, Soomaalidana loo soo diray sidii waxyaabo kale ugu madadaalin lahaa. Maanta haddaba Soomaalidana wax kastood ku arkaysaaye, Somali Cowboy ayaa la xaqiijinayaa inuu yahay qof aan Soomaalinimo ku weyneyn, maantana iibsanaya calankiisa iyo dadkiisa. Somali Cowboy cid kasta way garanaysaa. Markasta wuxuu soo gudbiyaa waxyaabo qarsoon. Aniga lafteydu markaan si u eego kama shakin, haddana muuqaalka markaad daawatid wiilkan uu xaqiijinayo, shakigu isagaa imanaya. Bal idinka idin daayay oo walaaladayahay, fikirkiinu waa kayga eh, bal commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanaya. Baaritaan ninkaan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo "Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American" ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay "Iigu Yeera American" ama "Call Me American" la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu buunbuuninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8-dii bishaan aan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahdo Halloweenka, oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horrorka ah, oo uu leeyahay: "Reer Maraykanoo, horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay." Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horror ah ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof Islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan? Meeshii aan ka soo raacay waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaas u shaqeeyo oo uu shaqaale uu ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reebo dhowr jeer uu sheegay inuu turjubaan yahay, laakiin shaqadiisa wuu qariyaa. Kiniisaddan waxaan ogaaday inay mashruucyo kala duwan ay dalka Soomaaliya Ay ka shaqayso. Waxaan aaminsanahay inuu u shaqaynayay ilaa iyo markii uu Soomaaliya joogay, ilaa iyo haddan wuxuu u shaqeeyaa kiniisadda. Shaqada uu u qabto iyo kiniisaddan mashruucyada ay ka shaqayso si gooni ah ayaan u fiirin doonaa mar aan hadda ahayn. Safar uu ku yimaaday magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, ayuu wuxuu wiilkani kasoo muuqday casino lagu qamaaro, khamrigana lagu cabo ayuu kasoo muuqday, isagoo aad badmoodidba inuu markaa uu ku faanayo cabidda ee khamrada. Ninkan waa nin markaa waxa aynu ka ognahay ay kooban yihiin, balse aan bilaabay inaan bal si xoog ah aan u qodo waxa ninkan uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Waxaana dib kasoo gudbin doonaa qaybo kaleeto oo la xiriira programka ninkani iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo danta ninkan kiniisadda uu u shaqeeyo ay dalkeenna ay ka leedahay iyo sababta uu ninkaani mar walba u magac dilayo Soomaaliya, isagoo kor u qaadaya dalka Maraykanka. Aad baan idin salaamaya meel walba oo joogtaan isurbadii maqlaysaanba.
Saddexdan ere meel loo dhaafaa baraatay ma jirto. Just as simple as that. Waxaan ahay Soomaali. Adduunka calamo kale inaa wadatid ceeb ma aha. Calanka xaafadaada, calanka magaaladaada. War California calan ay leedahay. War dhulka aan aad joogo, gobolka Maine, calan uu leeyahay. War New York calan ay leedahay. War Florida calan ay leeyihiin. Ha lahaadaane guryahooda u sunee. Markay dunidan safraan, adduunka kale ee aadaan, calamadan xuxunka ma soo bandhigaan. Calanka Florida qof wato oo Maraykan ah oo Jarmal aaday oo calankaas soo dhigay, soo bandhigay, adiga kaal meel ku sheeg. War Itoobiyaankan qowmiyado kala duwan ah calamay wataan, laakiin markay dunida soo galaan waa Etoobiyaan. Calanka Itoobiyaanka meel walba u suran. Annaga meeshuu dhibka naga haysta kuu sheegaa. Horta ereyga Soomaaliya waana la nacsiiyey. Ereygan laftirkiisa, ereyga Soomaali waa la qabyaaladeeyey oo waana la nacsiiyey. Maanta heer waxaa maraynaa ereygan Soomaali maba naga dhexayn karaba inaan dhahno oo laba qabiil ee isdiiddo aan maraynaa. Maba naga dhexayn karaba, anoo ah hebel iyo adoo ah hebel oo kala laandheereysan, ereygan dalad nooma noqon karay taagan yihiin. Soomaalida maanta heerkaasay ka maraysaa. Cadowga shaarabaa soxokanaa, cadowga deriska, labada dal deriska nala ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, Jabuuti laftirkaaga ku dar, waa cadow kale maalmaha soo baxay. Qalad ay fahmi reer Jabuuti, raalli ahaada, laakiin madaxdiina isgaadgaada nagu haysaa. Marka ayaga waa ku farxayaan in ereygan la diido oo laga cararo oo calamadan qaabka daran la qaato oo bahalkaas laga cararo. Wallaahi bilaahi waa qorshe cadowga uu soo maleega waaye. Adigaan laxdan daawanayso, waa ogaa way daawanaysaa, waa ogaa Minnesota joogtaa, calan xun oo maamul goboleeda guriga kuu suran, sib nacallaa faashidaada ku taale. Ma bahalkaas maxaa ku fiiri? Waa cadowgii ayaa si toosa ugu shaqaynayaan, isma oga, waa isla laandheereysan tahay. Yani macnaha meeshaane Uber kuu wadaa, catar iyo barfuuna iska soo buuxisay, magaaladay maraysaa, waa isla laandheereysan tahay. Deenta lagu leeyahay dalka Maraykanka, Soomaalidu deemay galaan. War sheegaa idiin sheegaa, dad badanaa isweydiinaayo Soomaalida Maraykanka waa ila socotaa, laakiin Soomaalida Maraykanka, walaalayaalow, guul darro xun ah haysato. Minnesota hadda ceebaa naga haysato, waa aragteen, 240 milyanaa la dhacay. Yaa dhacay? Soomaaliyaa dhacday. War kuwaa diyaar gatay, war midaa wax kala gatay. Waxaasoo dhan waxay ku sameeyeen magaca Soomaali. Dowladda Maraykanka lacag siisa, ilmo Soomaali ahaa la caawinaa, lacag lagu siiyey, dam lacagtaa la cunay. Waa la isla laandheeraysan yahay. Meeshaana garki intuu la egyahay masaajidadii NGO way noqdeen. Nimayow, aniga waa ka dhex baxay Soomaalida, waa kana baadiyahana soo degay, habeen walbo hal buugaa ka tuuraa. Soomaali intaa isla deganeen Maraykanka aan joogay, buugna ma akhrin kartid, qur-aanna ma akhrin kartid, balaayo isdaba socoto, sheeko taleefon lay dhigta lagu haayaa maantana, waa la isla buuqa, waa la isla qeylna. Waraasa oga soo dhex baxay. Anoo Soomaalinimada igu weyn tahay, qadiyadda ee igu weyn tahay, waxaa ogaaday ka dhexbaxa Soomaalinimada laftirkeeda inay ka mid tahay qadiyad. Waxaa ka hadlaya Soomaalida qurbaha ka hadlaya. Soomaali fiiri, xitaa diinteenu waana faraysaa, meel haddaa wasaq ku aragtid, ummad halaagmatay, baaba'day, doqomo ah, caqli aan lahayn, waa laga dhex baxaa, walaalkeygiyo. Exactly that's qofka wanaagsan oo qalbiga nadiifka leh inta uu sameeyo waa intaas. Abo, ani Soomaali waa dhex galay, gaar ahaan qurbaha. Kuwa ugu xun Soomaalida qurbay joogaan, ogaada. Soomaalida dalka joogto waayo kuwa dalka badbaadinaya maanta, laakiin kuwa qurbaha soo galay horta calamadii qabiilka wada wataan aa guryaha u wada suran. Waa kow. Sheekada, sheekooyinka ay ka sheekeeyaan waa fictional. 98% waa qabiil, waa awow, waa saan dhahay, waa inta ka dhacday, inta ka dhacday. Hal qof diinta xoogga saaraayo ama cilmiga maadiga xoogga saaraayo ma arkaysid. Luuqadaha ma bartaan. Soomaalida Maraykanka soo gashay 75% Ingiriis ma yaqaanaan, kuma hadlaan, iskuullo ma galaan, jaamacado lama dhamayn, waa isla laan dheereysan tahay, you know what I mean? Marka Soomaalida Yurub soo gashay, kuwa Maraykanka, waa lis ogyahay. Nin caleentaana ba dhibays meesha agsaaro, waa lis ogyahay bu ma fahan. Marka walaalayaal, ani waxaa idin leeyahay, dhalinyarada igu xiran TikTok wuu u sheegaa, dhalinyarada igu xiran 60% Soomaaliya joogaan, waa ila socdaan, ama Afrika, Geeska Afrika joogaan, Kenya, Uganda, Tanzania, adiga Soomaaliya meelaha ay dhooban tahay iyo Soomaaliya aa loo badaya, meeshaasaa loo badaya. Dhalinyarooy, aniga waxaan diyaar u ahay hoggaanka saa u qabtay inaan usii wado. Waxaa ka hadlayaa dhalinyarada ereygaas saddexdaas erey isticmaasho: waxaan ahay Soomaaliya keliya. Howsha meel fiican ay maraysaa, haniyo jibina. Wixii wanaagsan oo khayr uu ku jiro wakhti ayay qaadataa. Aniga juhdi habeen iyo maalin sida calankaas iyo dalkaas iyo diintaas aa ku badbaadin laheen, ha noqoto dowladdeena inaan weerarno, ha noqoto cadowga inaan weerarno, waa wadaynaa, ma joojinayno. Idinkana taageerada ha joojinina. Waayahay, saddexda madaxweynaha isku imaaday, Asmara la fadhiyaa, Asmara lagu sheekaysanaya. Horta ninka la yidhaahdo Sisi, madaxweynaha Masar, hal qodob uu la soo shirtegay ayaa jirto, qodobkaasoo ah caddeemo iyo sawiro uu Soomaaliya ka soo qaaday oo uu soo bandhigi doono kulanka Xasan Sheekh iyo ninka kale odayga Isaias Afwerki ay fadhiyaan. Sawiradan waxaa soo qaaday markab oo intelligence ah, sirbaare ah, markab military waaye, laakiin gantaal waxba kuma rakibno. Waa markab raydaale ay ku rakaban yihiin oo loogu talagalay in uu aagaas dhaqdhaqaaq ka socday waxaas. Marka waxaa lagu leeyahaba Sisi wuxuu wadaa sawiro fara badan oo markabka uu soo qaaday oo uu rabo Xasan Sheekh iyo ninkan kale Eritrea inuu usoo bandhigo, uu tuso, uu dhaho arrinkaana badiina ka socdo. Marka su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, markabkan Masar ay soo dirtay dhowr bil ka hor, markii saxiixa dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya saxiixa galayeen, markabkan sawirada uu soo bandhigaayo ma waxaa ku jiri doono dhaqdhaqaaq ciidamada Itoobiyaanka ay ka wadaan badda Soomaaliya? Aniga taasaa ilaa hadda aan yani la yaabanahay. Saaka markaa maqlay in caddeemo iyo sawiro iyo dukumentiyo uu wado Sisi, isla markii waxaa isdhahay kole wixii dhulkeena ka socdo, dhulka gudihiisa, tii Gada ka dhacday oo kale, arrinka webiga Jubba uu ka sameynayo Itoobiyaanka, waaba ogeynba taas. Sawiraa laga soo qaaday, dadka Soomaalida meesha jooga warbixinta noo soo gudbiyay, laakiin baddeena wixii ka socdo maadaama aanan ogeyn, markabkan kolley ma caddeymuu soo helay? Ma markab Etoobiyaan ah aa baddeena lagu dhex dhisayaa, maadaama maamul goboleedyada Itoobiyaanka uu dhahay kuwaan anay iga amar qaataan, Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ma soo dhaafi karo, maadaama Itoobiyaanka uu yiri? War ma waxaa macquul ah dekadaha qaar ee maamul goboleedyada Soomaaliya Itoobiyaanka maa loo dhisoyaa, oo maraakiib waaweyn oo navy ah Itoobiyaanka maa Soomaaliya gudaheeda lagu dhex dhisoyaa? Tan aniga saaka madax xanuunka horta qac iga yeersiisa waa midaas habeen iyo maalin. Marka kolley hadda wixii ka dambeeyo waa raadin doonaa waxaan caddeemahan uu wado Sisi iyo waxay yihiin. Hadday top secret yihiin, waa halisteeda wadataa, maadaama aniga shacabka Soomaaliyeed aan nahay oo arrimahan inaa ogaano ee muhiim noo tahay. Kolley Xasan Sheekhna waxaa ka filaynaa transparency, wixii runta ah inuu noo soo bandhigo, maadaama afka aan ka dagaalamayno, Itoobiyaanka aan la dagaalamayno. Marka aniga taas horta Soomaaliya waxaa rabaa inaan idiin soo bandhigo in Itoobiyaanka aan dhehe Masaarida markabkooda arrimo uu wado oo intelligence ah oo lagu soo bandhigi doono qolkaas Xasan Sheekh iyo ninkan kale Eritrea ay ku wada jiraan. Kolley wixii soo kordho taas waa ogaan doonaa, laakiin marka hore waxaa rabaa inaan fahantaan dhulkan Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar aagaas markaa fiirisid, Badda Cas iyo Baabal Mandab meeshaan ay dhahaan iyo baddan weyn Indian Oceanka, aagaas waxaa loo yaqaanaa aaga saliidda. Markabka ka soo baxo Iiraan ee rabo inuu aado Yurub oo shidaalka wado, maadaama Iiraan ay qani ku tahay shidaalka, ama waddamadan kale, Imaaraadka iyo Qatar iyo Jordan iyo waxaanoo dhan, marka maraakiibtooda ay soo baxaan dhulkaanay maraan mugta Soomaaliya. Marka adiga almuhim, Soomaaliya baddan Indian Oceanka ilaa baddan kale Masar ag marto, Suez Canalka iyo Red Sea kulli, waa meesha dunida ugu mashquulka badan waa maraakiibta ee maraan. Markabkan Maraykanka Shiinaha kasoo baxo, Maraykanka keeno dharka aniga aan soo gadano iyo waxyaabaha kaloo faraha badan, teknolojiyada xitaa waxaas ay ku jiraan, meeshaasay soo maraan. Marka aagaas qofkii fadhiyo horta bahashaas wuu ka dhergayaa, awood buuxdana wuu leeyahay oo adduunka dal lala gorgortami karo waay Masar. Marka waxaan isleeyahay aniga kulankan waxaa soo dedejiyey in Masar ay isdhahday nin Itoobiyaanka waa soo siqaya, maalin maalin ka dambeeya tallaabuu soo qaadayaa. Xilligii waxaa la gaaray badda Soomaaliya, badda Eritrea si rasmi ah ammaankooda loo sugi lahay, rasmi ah, official.
Masar ciyaar ciyaar ma aha. Aniga Masar iga taageer igama aha, weligay Masar ma tegin. Carabta anoo dhaliyahay waa aragteen, laakiin Masar taariikhdeeda dib u baara. Ruushka, waagii boqortooyada Ruushka ay jirtay iyo Maraykanka xitaa markii la aas-aasayey, dalalkan hadda militariga iyo nuclearka iyo balaayada ku faano, waxay inta badan markay militarigooda dhisaayeen taariikhda ay dib u baareen waxaa ka mid ahay taariikhda Masar. Masar waa an ancient history, waa taariikh duug ah waay. Markaad dib u fiirisid Carabtii hore iyo xitaa taariikhda Islaamka iyo maxaa la dhihi jiray iyo taariikhda hore ee Africa iyo markaad dib u baartid, Masar waa dalka keliya ee la dagaalamay ciidamada Ottoman Empire. Ciidamada Cusmaaniyiinta waa la dagaalamay, Romaniyiinta waa la dagaalamay. Marka dadkan dad dagaal yaqaano, weligood soo dagaalami jiri waaye. Yuhuudda Israa'iil 1947-dii waa tee la dagaalameen oo ciidamada Masar ay qabsadeen Gaza iyo West Bank, waa tay qabsadeen oo ay diyaar u ahaayeen Yuhuudda dhan in meesha laga raro oo meesha laga buriyo. Carabtiyaa xumaysay, soo maheen? 1967-dii waa ogeyd, xulufo waxaa isla socday Israa'iil iyo Faransiis iyo Ingiriis oo waxay rabeen in dhul laga qaato oo laga xado Masar, dhulkan istaraatiijiga Canal Suezka. Waa tii Masar ee dagaalantay. Markii dambena xulufo Carab ee samaysatay, the Arab League. Maanta Jaamacadda Carabta arkaysid aas-aaskeeda ugu weyn kule waxaa lahay Masar. Marka dadkan dad yaqaano waaye isxulfeysiga. Haddaa maqashid military alliance, aniga waxay ila tahay shirkan loo fadhiyo maanta Asmara inuu yahay military alliance, xulufo military ah oo saddexdan dal ah oo isku imaanayso. Haddaa military alliance maqashid, max kugu soo dhacayo? Aniga waxaa igu soo dhacayo NATO. Firi, 2 sano iyo bar ka hor, adi 3 sano hadda maray ku dhowdahay, Ruushka sooma weerarin Ukraine? Yaa xasuusta? Markuu Ruushka Ukraine galay, isbeddel weynaa dhacay. Dalal fara badan oo waxaa jiro NATO aa ka mid ahaan jirin isla markii ku biiray. Dalalkaas qaarkood waxay daris leeyihiin Ruushka. Waxaa ka mid ah Finland iyo Sweden. Finland iyo Sweden NATO ma ahaan jirin, mana maba rabinba inay galaan. Ayaga waxay dhihi jireen warana dhexdhexaadana hana la dhaafo. Markii duulaanka Ukraine uu dhacay, Sweden oo ordayso aa NATO u timid iyo Finland oo ordayso, labadaba hadda dalaq waay, way galeen. Maxay u galeen? Waa military alliancegaas, ayaga ammaankooda ayaa ku sugmaa, maadaama haddii Ruushka Ukraine uu wada qabsado, uu damco inuu Finland dhankeeda u siqo ama Sweden dhankeeda u siqo, maadaama ay kalifayso NATO dhan inay dagaal wada gasho. Marka ayaga ammaankooda ayaa ku sugmaa, ayagoo weliba awooddooda gaarka ah militariga iyo maraakiibta waxaas leh. Marka military alliance, Soomaalida maanta ordayso oo dhehayso maxaa Masar noo geeyey oo walaalaheen ma aha ma military dadka dhahayo, annaga sharaf iyo karaama noogu jirto in adduunka dalalka maanta Africa awoodda kule military alliance horta aan la noqono. Aniga waxaa dhihi karaa waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay meeshaas arrin saxa ayuu ku sameeyey. Itoobiyaanku waa xanaaqa, soo maa? Wuu orordayaa arrinka hadda badda uu ka wado aa la kashifaa. Marka la kashifo kadib tallaabooyina la qaadaya. Waxaa laga yaabaa maraakiibta dagaalka Masar inay badda Soomaaliya soo dhoomaan, ayagoo weliba saxiix ka haysta dowladda Soomaaliya. Meesha rabaan ay wareegi karaan. Dal kale oo meesha soo fargashto hadduu jirana, kolley in dalkaas lagu amro inuu meesha ka baxo aagaas. Marka laga yaaba in hostile uu noqdo. Annaga danaa noogu jirto waaye masaana u jiifeena. Itoobiyaanka iska fiirsanayna, waxay rabaan inay samaystaan eelboorada, inay la wareegaan baddayna, inay la wareegaan. Masaana u jiifeena. Aniga waxaan leeyahay military alliance sheekadan maanta socoto, haddii saxiix la gaaro oo wixii kasoo baxo kule waan arki doonaa. Saddex dal oo military ah qaabka NATO u midooway, oo haddii dal lagu soo xadgudbo saddex labada dal kale ee dagaalkaas gelayaan. Waxaan rabnaa sheeko noocaas inuu kulankan ay kasoo baxdo. Anigana waxaa isleeyahay bahasha meeshaasay kusii socotaa. Hadalka waxaa idiin wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera dalka oo la xiriiro Itoobiyaanka bad keliya ma raba ee dhulka Soomaaliya inuu gogoosto uu qaato ayuu bilaabay, sida eelaboorada Gedo oo kale. Marka Soomaalida isma weydiinayaan maxay tahay sababta la isku weydiin la'yahay istaraatiijiyadda ama muhiimadda ku jirta Gedo eelaboораdeeda in hadda Itoobiyaanka uu qaato. Horta maxay tahay Gedo? Maxaa ku jiro oo kheyraad ah oo Soomaalida intooda badan aysan ogeen? Gadaala ka falanqeyn doonaa, laakiin horta marka hore hadalka madaxweynaha waa kana Xasan Sheekh.
No, Ethiopia is not only claiming the issue of the MOU only.
إثيوبيا لا تدعي بما ورد في مذكرة التفاهم، بل هي تتدخل منذ سنوات طويلة في شؤون الصومال، ومنذ توقيع مذكرة التفاهم تلك.
Kulley waa kaasa madaxweynaha wuxuu ku leeyahay badda keliya ma Etoobiya dhulkay qaadanaysaa si toos ah. Madaxweynaha markii ugu horreysay ayuu caddeeyey dal dhan oo qadiyad iyo xuduudo leh ee Soomaaliya la yidhaahdo oo dhinac hadda si xoog ah ee uga fadhiyaan ciidamo cadow ah. Madaxweynaha afkiisa ka caddeeyay sidaa ujeedaan hadalka. Marka madaxweynaha wuxuu soo xasuusiyey nin Carab ah 1967-dii waxaa dhacay dagaal Carabtii iyo Yuhuudda Israa'iil dhex maraa jiro. Israa'iil ayaa dhul fara badan Carabtii ka qaadatay oo uu ku jiro webigan Jordan. Fiiriya, dhegeysta, webiga Jordan iyo sidoo kale dhulkan loo yaqaano Golan Heightska. Golan Heightska marka Syria ka tirsanaan jirtay, hadda waxaa xoog ku haysto oo dul fadhiyo oo saldhigyo military ka samaystay Yuhuudda. Markii Yuhuudda qaaradooda ay soo bandhigayaan, Golan Heightska way ku darsadaan. Syria markay qaaradooda soo bandhigayaan, ayagana Golan Heightska dhinacay uga darsadaan in dhulkaas uu Syria ka mid yahay. Horta marka hore hadalka Carabka idin fasaxaya waa kana.
الجولان أرض عربية سورية كانت وستبقى ولو وجد فيها الجيش الإسرائيلي، ولنا الحق أن ندخل إليها متى نشاء ونخرج منها متى نشاء وبالطريقة التي نشاء.
Waa kaas Carabka saa ujeedaan. Hadda wuxuu leeyahay dhulkan dhul Syria waaye, xoogaana looga qaatay, inaa galnaa rabnaa, inaa kasoo baxnaa rabnaa, cidaa ka amar qaadanayna mal adigo calaacal noocaas oo kale. Marka calaacala ka soo haray. Waxaan rabaa muuqaaladan iyo tusaalooyinkan idinku soo qaadana Soomaaliya inaa fahantaan. Dad fara badan oo idinka ka mid ah ilaa hadda waxay leeyihiin carle Etoobiya nagu soo xadgudubto, waa dagaalameynaa aa ku jirtiin, qoryaa qaadanaa aa ku jirtaa. War maxaa dagaalantaa? Maxaa qori qaadataa? Soomaaliya dhulkii waa la qaatay. Waqti xaadirka muuqaalka aad daawanaysid, fiiri muuqaal mujeedaa maabkaan ila fiiri. Maabkaan waxaa ujeedaa, weligaa ma maqashay Luuq Ganaane eelaboorka dhulkaas ku yaalo Gedo? Waxaa maanta fadhiyo oo xoog ku haysto ciidamada Itoobiyaanka ah. Dhulkaas maxaa maro? Qariirada ila fiiri. Soomaaliya laba webi oo qurux badan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, oo aan ku faano, laakiin dhankan Etoobiya ka yimaado aana soo dhex maro, soo maa? Itoobiyaanka webigii Jubba dhinacyaduu ka degay, dhinacyadaasuu ka degay. Asaga iyo Masar horta waxay isku haystaan waa webi, webiga Niil. Waa webi ballaaran oo weynin badan waa webiga Niil iyo Jubbooyinka. Webiga Jubba laisma agdhigi karo iyo webiga Shabeelle laisma agdhigi karo, waa sax. Laakiin maanta waxaa socdo dagaalka kheyraadka iyo dagaalka biyaha ayaa socday. Etoobiya waa hunguri weyn tahay, Etoobiya waa hunguri weyn tahay oo waxay aaminsan tahay in dhaqaalaheeda iyo awooddeeda ay waa iyaga sida aaminsan Abiy Axmed oo siduu aaminsan yahay. Marka biyo yar xitaa meel ku jiro, ninkaas inuu xoog ku qaatuu rabaa. Marka webigan fiiri, eelaboorka sidaa ujeedaan gebi ahaantiisaba waxaa ku heraarsan webiga Jubba ayaa ku heraarsan. Webigaas hadda waxaa asagoo Soomaaliya dhex yaalo ayaa Itoobiyaanka wuxuu rabaa inuu kontaroolo. Dhegeysta, waxaa rabaa hadalkaas inay dhegeysataan. Webigii annaga aan lahayn oo dhulkeena ku yaalay ayuu Itoobiyaanka qabsaday. Haddaa si toos ah oo saxa idinku sheego, saas waay. Haddaad diidantahay adiga, bal soo qor. Laba webi waxaa jirto oo Turkiga ka soo baxdo. Fiiri ah qisadan yaab kale oo weliba isku eg ila fiiri. Ilaan Itoobiyaanka wuxuu yaqaanaa playbook, inuu buugaa kale uu soo akhristo, uu anaga nala imaado ayuu bartay. Turkiga war waxaa ka soo baxo Turkiga laba webi oo taariikhda Islaamka ah ku barateen dadka taariikhaha Islaamka soo bartay. Euphrates iyo Tigris, labadan webi ma taqaanaa? Si ay ujeedaan qariirada, labadan webi waxay ka soo baxaan Turkiga ka soo baxaan, waxay toos u galaan labada dal, Ciraaq iyo Syria ayay toos u galaan. Markii kacdoonkii uu dhulkaas ka bilowday, dagaaladii duulaankii qaawnaayay iyo adiga markii la bilaabay Carabtii in Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Yurub lagu goobto, dhulkooda la qaato, markay bilaawatay, Turki muxuu sameeyey? Wuu durqay gudaha Syria iyo gudaha Ciraaq. Intuu dhex galay ayaa Turkiga wuxuu bilaabay, waa daldadow gudihiisi ah, waxaan kulli muslina lisleeyahay. Fahma sheekadan, sheekada muslim gaal kuma saabsano. Meeshaan isgaadgaad kale oo waxaan ka weynaa jiro. Kheyraadaa lagu dagaalamaa, dhulaa lagu dagaalamaa. Marka Turkigii webigan Euphrates iyo maxaa la dhihi jiray Tigris oo asaga ka soo baxo, intay kusoo yaraadeen ayuu soo baxay, Ciraaq iyo Syria soo dhex galay. Meeshaasoo wuxuu ka dhistay dams waaweyn sida kan Itoobiyaanka uu ka dhistay webigan Niil oo kale. Intaas horta waa ila fahanteen ayaan u malaynayaa. Ka gudub, nagu soo celi gobolka Gedo. Gobolka Gedo maxaa ku taqaanaa uu caan ku yahay? Fiiri, weligaa ma maqashay wax loo yaqaano Jurassic rocks? Dhagxaantan Jurassic loo yaqaano adduunka way raadiyaan, way raadiyaan. Waxaa lagu leeyahay, dhegeysta, Jurassic rocks Gedaysaas ka yihiin. Gedo, gobolka Gedo ayay ka buuxaan. Dhulkaas ee dadka ka baahan yihiin ee gaajada ku dhimanayaan hoostiisa Jurassic rockskaas iyo waxaa kaloo ku jiro limestone rocks kuwa loo yaqaano Jurassic rocks. Waxaa kaaga daran saliidan badda gudaheeda hadda waa laga faagaya la leeyahay, ayaa waxaa ka dhex heli kartaa Jurassic rockskaas. Waa dhagax caadi ah oo haddii farsamadii aad taqaanid saliid aa kala dhex bixi kartid, oil iyo natural gas. Fahma, Gedo waxay kaloo caan ku tahay dhagaxan loo yaqaano limestone. Itoobiyaanka waa ogyahay. Waxaa kaaga sii daran Itoobiyaanka, Yurubiyaanka waa ogyihiin. 1890-meeyadii, waa 1800 yaa 1900 xitaa lama gaarin, ayay Gedo baaris ka wadeen Yurubiyaanka. Dhagxaantan inay Gedo ku jiraan way soo ogaadeen. Dhagxaanta maxaa laga sameeyaa? Gurigan ila fiiri, gurigan kalena ila fiiri. Labadan guri hadda aa aragteen, mid waa Jarmal, midka kalena waa Kenya waay. Labadaas guri hadda aa aragteen, dhagaxan limestoneka oo Gedo gudaheeda laga helo ayaa laga sameeyaa. Annagana ilaa haddeertaan xaarkii lo'da intaa dhoodhoobno aa guri ka samaysanaynaa. Jiingad xun oo Shiinees uu noo soo dhoofiyey ayaa guryo ka samaysanaynaa. Soomaaliyey, fura dhagaha, indhaha fura, wax fahma. Wallaahi saan tala ma ahni miyo.